Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arka waxay tahay hooyo cunugeedii raadinaysa. Cunug walba markay aragtana hab ayay siinaysaa, kadibna way sii daynaysaa, ayadoo u malaynaysa cunugeedii inay tahay. Marka ugu dambeeya waxay aragtay waxay tahay cunugeedii, kadibna hab ayay siisay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu ku yiri waxay tahay: miyay idinla tahay in hooyadan cunugeedii ay ku tuurayso dab? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: maya, rasuulka Ilaahayo, wayba raadinaysaaba. Yacni markay aragteen hab ayay siisay, jacayl ay jeceshahay. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mataqaanaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu naxariis badan addoommadiisa hooyadan cunugeedii. Allahu akbar! Naxariista Ilaahi subxaanahu watacaala ila fiiriya. Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiisa way ka badan tahay, way ka siyaadsan tahay hooyadan cunugeedii mar walba maanta una raadinaysa, markay aragtayna hab ay siisay. Ilaahi subxaanahu watacaala ma jirto mid ka naxariis badan. Anagoo caasinayna, asagoo noo jeedana abuuray, wax walbana na siiyey, awood walbana gacmihiisa ay ku jirto, wuxuu leeyahay mataqaanaan: ii soo laabta aan dembigiina dhaafe. Rabbigiina ayaa ahay, cid kale ma haysataan. Ilaahi subxaana watacaala wuu naxariis badan yahay. Maxaa ka naxariis badan Ilaahi subxaana watacaala? Wuuna jecel yahay anigii adigaba, mar walba ayuu noo wacaa. Ilaahi subxaana watacaala anigii idinkaba dembigeena ha dhaafo, aamiin.